Daawadayaal, habeen galab subax munaasabad sida dugada ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Maxaa Ku Baxay, oo maalmahan oo kale dabcan aan ugu falanqayno arrimo badan oo Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe ku saabsan. Laakiin marka ugu horreysa waxaan leenahay ciid wanaagsan. Barnaamijka ee ciidda meelo badan oo Soomaaliyeed baa laga wada ciiday, Soomaalidu ay degto si damaashaadii farxadda loo ciiday iyo wadamo badan oo muslima intaba. Dhammaantiin waxaan idin leenahay asxaabta nagu xiran iyo Soomaaliya oo dhan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Dabcan barnaamijka caawa waxaan ugu horumarinaynaa hadaa la yidhaahdo barnaamijkii aan labadii toddobaadkiiba laba mar idiin soo gudbin jirnay ee ahaa barnaamijkii dabcan Bariga Dhexe iyo Bariga Africa. Barnaamijka inta badan waxaa ila qayb qaata saaxiibkay Jaamac Faarax Xasan oo aqoon-yahan reer Jabuutiya. Jaamac, soo dhowow.
Aad baan u dhowahay, Duraan Cabdullaahi Shirwac. Ciid mubaarak baan ku leeyahay adiga iyo asxaabta inagu xidhan iyo reer London iyo dhammaan waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan iyo muslimkaba.
Jaamac, sidoo kale aan ku leenahay. Jaamac, sidaas Jabuuti looga ciida maanta?
Si wacan, si wacan. Waxa weeyaan waa ciidaha ay dadku moogsan tahay isku arkaan ee laysku qaraabo salaamo iyo dhammaan wixii asxaaba goobaha lagu tukanayo. Waa maalin aad iyo aad moogsan tahay shacbiga reer Jabuuti ay u sugaan labada ciidood, Durano.
Waay, Jabuuti markaan ka tagna Bariga Dhexaan ku bilaabaynaa. See Qase looga ciiday iyo guud ahaan dhulka reer Falastiin oo duqayntii, dagaalada iyo dhibaatada ay ka socotay halkii sane iyo xoogaagii ugu dambeysay?
Durano, waxa weeyaan garmaqaadatada Israa'iil maanta way ka xishoon weyday salaada iyadoo la oogayo, iyadoo carruurta waxa weeyaan guryaha burburay dushooda ciidda ku muujinaya ayay weerareen diyaarado iyo gantaallo. Carruur maatiya oo aad u yaryar ayay ku dileen. Marka ninkani Netanyahu waxa weeyaan, Durano, meel uu ka soo noqdo ayuu leeyahay. Trumpna waxa weeyaan gacan buu ku siinayaa. Marka way u soo jeesteen Netanyahu iyo Trump, laakiin tii Alla waxa weeyaan ayaa meesha jirta oo, Durano, iyaga dhexdooda ayaa dib isku leyn doona. Dagaalka intaa leegay waxba ay ka qaadi kari waayeen. Hubkii ugu waaweynaa Maraykan uu sameeyey la adeegsaday. Waxaa la sheegayaa in ciidamo badan oo Maraykana inay shaqada ka tegayaan oo arrintan Qasa ay ka diidan yihiin, maadaama ciidamo Maraykana ay ka howlgalayaan Qasa, ama ha noqdaan tababarayaal ama waxa weeyaan gantaaladan ka difaacaya weerarada Xuutiyiinta ha noqoto. Marka si joogitaan xoog le ayuu ku leeyahay Maraykanku. Marka arrintaasa, Duranow, laftiisa xoog ku haysa. Netanyahuna waxa weeyaan qolkiisa ayay biyo ugu galayaanoo waa ka guddoomiyihii gabadhii maxkamadda waa ka eriyey, ninkii sirdoonka waa ka eriyey. Marka waa la isku dhegan yahay, Duranow, maxkamadda sare inay arrinkan ay laasho. Marka sharciyan ayuu waxa weeyaan dowladdii uu lahaa dimuqraadi baan nahay ee maatida leynaysay inay hadda isku bedeshay dowlad dictateera. Marka isaga ayaaba lagu kacsan yahay, Duran. Marka Qase waxa weeyaan ciidamo badan buu geliyey. Masarna, Durano, waxa weeyaan arrintu aad meel adag ayay taagan tahay. Ninkiisiisi waa hadlay habeenkii 27-ka Ramadaan, dib ayuu u sheegay in dadka Falastiiniyiinta lasoo rarayn, xabad joojintan waxa weeyaan ka shaqayn doono, wixii kusoo gardaroodana in la iska dhabi doono. Marka arrintu aad ayay waxa weeyaan, Durano, maadaama ay ciidamo badan soo geliyeen Israa'iil xaggan Qasa, Khan Yunis, xaggan kale Ramallah, Bayt Maqdis, Qudus, waa kuwan gadoodfallada ka samaynaya. Marka waxaa hadlay ninkii hogaamiyaha garabka siyaasadda ee Xamaas ayaa hadlay oo yidhi waxa weeyaan mowqifka Xamaas, Duranow, xaggii ayuu joogaa. Heshiis iyo barakicin wax isla socda maaha. Gadoodfalladan ay waxa weeyaan ay dowladda Israel ay ka samaynaysa Qasana waa tu caalamku arkayo oo, Duranow, jiilka soo socda uu ka sheekeyn doono, oo laakiin qofka ugu dambeeya ee Falastiina intuu ka dhimanayo haltaa ka, Durano, Xamaasna ma dhiibayso hubkeyga. Marka heshiis ay dhoodhoobayaan baa jira maalmahan, Duranow, qolooyinkan Israa'iil oo qoladii Masaarida iyo Qadariyiinta inba raggan hubka laga dhigo, annagu waan joojinayna dagaalka hubka. Marka waa lama taabtaan buuri hubka Xamaas.
Marka nin hubka laga dhigay waa nin waxa weeyaan addoona. Marka arrintaas waxaan ka gorgortami karayno ma jirto. Shuhadada naga dhimatayna oo waxa weeyaan hogaamiyaal waaweyn oo kale ayaa laga dilay, Durano. Wuxuu sheegay inay 100 Yaxya Sinwaar ay jiraan, 100 Ismaaciil Haniye ay jiraan. Marka waxa weeyaan, Durano, aad ayay uga yaabiyeen Falastiiniyiintu oo Israa'iil, maadaama intaaba, Durano, ay weli gantaaladii ku wadaan Israa'iil, Tel Aviv bay gaadhsiinayaan, Casqalaan magaalo la yidhaahdo oo xadla leh xaggan Qasa ayay weerarayaan oo laga wala barakacay, iyada oo u dheer tahay gantaalada ka imanaya. Waan u iman doonaa Xuutiyiinta. Marka Israa'iil waxay ku nooshahay, Durano, dhulka hoostiisa ayaa la odhan karaa. Halac iyo anfariir ayaa ka jira. Israa'iiliyiintuna waxay qabaan in waxaasoo ku dhani uu geysanayo ninka Netanyahu la yidhaahdo. Dadkii la haystay qaar baa dhintay, Durano, oo Xamaas ay haysay, maadaama aad u duqaynayaan, Duran. Marka intii laga laayay intii dagaalku socday, Durano, waxa la dhigmi kartaa la odhan karaa sanad intii laga laayay, intii Rabadaan qudha laga laayay socda.
Jaamacow, waayahay, Qasa ilaa iyo hadda wax waan waan ah oo adoo soo koobaya qodobkan, ilaa iyo hadda wax waan waan ah oo laga rajo qabaa ma jirtaa?
Ergeyga Maraykanka, Durano, waa caddaystay isagu gorgortanka, laakiin hadda shalay waxay soo gudbiyeen qoladan Israa'iil inay wadahadallada ay rabaan inay dib u ambaqaadaan, oo qodobkan aan ka hadlaynay hubka in laga dhiga ahaa ayaa ku jiray, taasoo Xamaas ay ku gacan seedhay. Masar iyo Qatar iyagu diyaar bay yihiin dhexdhexaadintii, laakiin meesha la mari lahay, Duranow, waxa weeyaan ergeygan Maraykanka iyo Netanyahu ayaa qodobo aad loola yaabo soo jeediyey, iyagoo barakicintii kusoo daray, Durano, in dadkan la qaqabto oo aadii toole si qasaba xagga jeelasha laga geynayay in wadano kale loo barakiciyo. Marka khudada waxa weeyaan yay heleen Xamaas, sirdoonka Xamaas, taas ayay u joojiyeen wadahadallada. Laakiin wadahadallo iminka ilaa shalay ay Israa'iil ay dhoodhoobaysa jira, laakiin wax weli laysku yimi, Duranow, ma jirto.
Waay, Jaamacow, Xuutiyiintii iisoo koob. Xuutiyiintii duqeyn ma sameeyeen sidii caadada u ahayd? Waa kuwii isbaarada dhigtay Baabalmandab iyo soonahaas. Marka Xuutiyiinta xaggee maraysa xaaladooda?
Duraan, Xuutiyiinta aad ayaa loo garaacaya. Maraykanku wuxuu u adeegsanayaa wixii uu haystay ee hubka ugu culus ee buuraha lagu adeegsado, diyaaradaha daroonada kuwii Afghanistan uu ku garaacay, diyaaradihii oo waxa weye maraakiibtan diyaaradaha xambaarta ee Bariga Dhexe joogtay ayaa la keenay, kuwii Baabulmandab joogay. Marka duqaymo aad u ba'an ayaa waxa weeyaan hameenkii xalay ahaa laga geystay, shalay laga geystay. Marka Xuutiyiinta waxaa la sheegayaa in goobo qarsoodiya hubka ay ku qarinayeen aad Maraykanku u duqeeyey, Sanca wuu duqeeyey, Sacdo wuu duqeeyey, Durano, Xudeyda wuu duqeeyey. Marka magaalooyin aad u tiro badan ayuu duqeeyey, Duran. Marka Xuutiyiintuna weli gantaaladii iyo waxay wadaan beegsiga markabkan weyn ee diyaaradaha xambaara ayay sheegeen shalay oo qura in afar jeer ay weerareen muddo 24 saacadooda. Marka wixii itaal ahaa iyagu badda iyo in toos ay Israa'iil weeraraan ayay iskugu geeyeen. Waxayna sheegeen inay hadday dhowr sano ku wadaan Xuutiyiintu oo, Durano, waxba ay u noqonayn, hub ku filan ay haystaan, magaalooyinkana shacabuna ay ku leynayaan Maraykanku. Marka Trump wuu soo jeestay.
Way, Bariga Afrikaan imaanaynaa. Waxaa noogu dambeysay iyadoo ciidamada Sudan ay qabsadeen magaalada Khartuum iyo madaxtooyadii iyo telefishinkii qaranka iyo, maxaan ku dhahaa, bangigii iyo howlihii mahaartigii magaalada Khartuum ay qabsadeen. Xaaladooda xaggee maraysa iyaga reer Sudan?
Durano, waxay maraysaa sidii aan horey waxa weeyaan aan u saadaalinay DS Somali TV inay Ramadaanka soo afjari doonaan gacan, sidiina way u dhacday, Durano. Ninkii Burhaan ahaa tacticadan dambe uu la soo baxay ciidamada waxa weeyaan macawisleyda oo kale u adeegsaday iyo qaab jadiida oo dagaalka uu waajahay ayuu, Durano, madaxtooyadii ku qabsaday, suuqii weynaa, Suuq Alcarabi, hay-adihii Fadhiisimihii waxa weeyaan ciidanka horey looga haystay. Airportkii aan sheegaynay, Durano, waa gegadii dayuuradaha oo labadaas sano xidhnayd oo diyaarado badan wax la yeelay goobihii ay diyaaraduhu fadhiisanayeen. Marka hadda waxa ay ka carareen qoladan RSF tu oo Xamiidti uu hogaaminayo magaalada Khartuum, ay ka baxayaan, gobollada jaarka ah ayay sii socdaan, iyadoo, Duranow, lasugu badbaadiyey maxaabiis aad u tiro badan oo labadaas sanaba ay qolol ku hayeen, ood moodaysa, Duranow, oo dadkan koob biya in la siin, dad lafihii ay soo baxeen oo ay ku jirto naftu, military iyo rayid ba isku jiray ayaa laga soo furaya kolba meelaha ay ka cararayaan, hantidii dadka ay boobeen. Magaalo la yidhaahdo adu degmo waxa weeyaan Khartuum cidhifka ah oo Jabal Awliya la yidhahdo isku sii tageen. Marka buundadii Jabal Awliya ayay ka tallaabeen. Hadda waxay isku geynayaan cududooda, Durano, sidaan sheegnayba, xagga Darfur ay raggan kasoo jeedaan badankoogu oo ninkan Xamiidti uu kasoo jeedo. Dagaalada ugu qadhaan xaggaasay ka dhici doonaan, Duraan. Laakiin ciidamada hadda waxa weeyaan gargaar baa soo gaadhaya wadanadii xulafada la ahayd oo Turkigu hormood ka yahay, maadaama daroonadan, Durano, hadda guulaha usoo hooyey uu Turkigu ugu deeqay Burhaan oo gacan ka geysatay in ninkii Xamiidtiha laga cararsiiyo magaalooyinkii iyo goobuhu haystay istaraatiijiga, Durano. Marka firxadkii ayaa, Duraan, weli sii socda, ragga waa la beegsanaya.
Marka waxaa la dhihi karaa Turkiya iyo Imaaraat baa meesha isku haya.
Dabcan Turkigii iyo Sacuudigii oo dhana iyo Imaaraadkii, Durano, oo dhana ayaa meesha isku haya. Marka gaashaanbuur weyn ayaa loo raggii Xamiidtihaa waa la go'doomiyey, sidaas ayaa waxa weeye looga bixiyey Khartuum, haddana waa la cayrsanaya, Duraan.
Waaya, Madaxweyne Burhane wuxuu tegey xaramka sida la sheegay, oo dabcan wuu iskala bixiyo, xaramkiibuu tegey baa la leeyahay. Marka arrintaas ayada ahi dadkii xataa xaramka markaas joogay si kalsooni leh oo aad u weyn bay usoo dhaweeyeen. Meesha xaramka inkastoo ciriir iska ah, haddana aad baa loogu mashquulay baa la leeyahay. Muxuu kala kulmay xaramkii Sacuudiga iyo tegitaankiisa?
Durano, marka uu waxa weeyaan gacan ku haynta madaxtooyadii iyo garoonkii diyaaradaha ay ciidamadu qabsadeen, Burhaan dhex tegey madaxtooyadii, uu afur xagga ugu sameeyey taliyayaasha ciidamada ee goobtii madaxtooyada ee laga ceydhiyey 2 sano ka hor, Durano, ay gacanta ku dhigeen, ayuu waxa weeyaan martiqaad ka helay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo ugu yeedhay magaalada Riyaad. Marka Sacuudiguna waxa weeyaan gacan aad u weyn ayuu ka geystay dagaaladan iyo Sudan si ay waxa weeyaan ay haybadeedii usoo noqon lahayd. Marka wadahadallada oo la sheegaya in gargaar deg deg lala gaari doono, hadday noqoto hub iyo hadday noqoto dib u dhis magaalada Khartuum iyo Sudan, ayuu Durano cimrada ayuu markaas maalmo barakaysan ay tahay taasuu ka faa'iidaystay cimrada. Waxaad arkaysay sida baraha bulshada in dadkii oo ku dhani isagoo dawaafaya aad u soo dhaweynayaan. Durano, waxa xusid mudan, Suudaaniyiintu waa dad farxadda aad u jecel, miisiga aad u jecel, guulaha aad u jecel. Waxaan arkayay diyaarad idil, Duranow, oo qolo Suudaaniyiina oo magaalo kale rabtay inay kusoo ciido oo kulantay, oo diyaaradda dhexdeedii waxa weeyaan, Duranow, miisig laga saartay oo lagu dalbaadegayo gacan ku haynta magaalada Khartuum ee usoo noqotay, ciidamadii iyo shacabkii iyo dowladdii usoo noqotay. Marka meel kasta ayay, Durano, farxaddu waa isgaadhay, waddan kasta waa isgaadhay. Dadkii Suudaan waxaad moodaysaa in sidii 89-kii maanta Cumar Bashiir uu qabsaday, dadku dib maanta ay rajo kale ay soo gashay, dowladnimadana ay haybadeeda ay garanayaan iyo sharafteeda, maadaama intaa ay dowladdu jirin ciidamada la caydhiyey, la odhanayay Suudaantu waa dad qaxootiya meel kasta ay joogaan, Masar hadday noqotaa, meel kaste. Laakiin maanta in dowladdoodii dib usoo noqonayso, sharaftoodii ayay aaminsayn. Markaas aad ayay usoo dhaweynayaan ka xaramka jooga iyo ka dibadda jooga iyo waxa weeyaan ka dhakhtarka ah ama ka qurba joogta ah. Marka aad iyo aad ba Burhaan shacabkaad ka arkaysaa in raggan RSF tu ay ahaayeen, Duranow, dad cadow ku ah shacabka Suudaan, maadaama Hantidooda intaa leeg ay qaadanayaan, gabdhihii ay kusadeen ay hadlayaan hadda, wixii cagajuglayntii iyo jeelashii hoose ay sameeyeen. Waxaad moodaysay, Duranow, in hawiya Suudaniya ama waxa weeyaan cunsurka iyo la baabi'inayay qorshe aad u weyn oo dowlado waaweyn ay ku jiraan ayaa meesha ka socday, Durano. Ilaahay baa ka soo gaadhay. Bal ciidamadii Suudaan ee intii leekaa, Durano, ayaa loo diiday inay madaxtooyadii iyo waxa weeyaan taliyayaashii ciidamada ceerka iyo intii ku dhan laga ceydiyo, Durano, oo 2 sano ay soo geli waayeen. Marka awood inaba caadi ahayn ayaa ku dhex jirtay. Raggana in lasoo qaqabto, hadda maxaabiis badan baa laga qabtay raggan RSF ta oo siro badan sheegay. Waa lagu daba jiraa ninka Xamidtiina in maxkamad la saaro ilaa Darfuur laga daba tago. Hadda waxa weeyaan maadaama garoonka u furmay, waxa soo gaari doona gargaar xoog leh oo dowlado badan ay ku deeqi doonaan. Marka aad iyo aad, Durano, arrintaasi waa arrin la kulansata la odhan karaa Maxamuud Cali Yuusuf oo hoggaanka Midowga Africa qabtay oo sheegay wixii lagu dhoodhoobayay Kenya inay waxba ka soconin, in Suudaan mid ay ahaanayso, in dowladda Suudaan la taageero, caalamku aqoonsan yahay, in sharciyaddii lagu soo celiyo iyo dowlad dimuqraadiya, ciidamaduna waxa weeyaan ay si nabada ay ku wareejiyaan rayidka. Marka taas ayay daba socotaaba la odhan karaa, Duranow, maadaama arrinta Kenya ay fashilantay.
Jaamacad baa maadsantahay. Waxaan imaanaynaa Bariga Africa. Sida wararku ay sheegayaan, ra-iisul wasaare Abiy, madaxweyne Cagjar, madaxweynaha Canfarta oo kililka Canfarta, si aan hore loo shaacin bay waxay ku yimaadeen dalka Jabuuti, waxaana la kulmeen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Maxay ka wada hadleen? Maxaase kulankooda iyo safarkooda lagu qiyaasay intaad ka ogtahay?
Durano, waa dhab oo waxa weeyaan Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, booqasho ayuu ku yimiday Jabuuti oo madaxweyne Geele uu sameeyey harimo sharafeed casho ah iyo afur, Durano, labadii beri ugu dambeysay Ramadaanka. Waxa uu soo watay madaxweyneyaasha deegaanada Cafarta iyo Soomaalida, Mustafa Cagjar iyo Awal Carba, oo intii dambaba la arkayey in booqasho labadan madaxweyne dowlad deegaanadu midba ku tegey, hadday noqoto Jigjiga iyo hadday noqoto Samara, Durano, oo dadkani dad baa isku laayay labada dowlad deegaan ka soo jeeda, Soomaalida iyo Cafarta, oo magaalooyin kala haysta, oo dhiig badan ayaa ku daatay. Arrintaasoo waxa weeyaan soo jiitamaysay Cafarta iyo Soomaalidu, maadaamana Jabuuti degan yihiin, Itoobiyana degan yihiin, labadaa kelina yihiin, in ay si Jabuuti ugu odayeyso oo Abi Axmed uu soo waday labadii, oo arrintaasi kolley waxay daarnayd arrin in xaggaa lagu qaboojiye ah, oo waxa weeyaan maadaama maalmo barakaysan ay ahayd, dad walaalo ah, dhulku ma guurayo iyo dadkunbaa soconaya, dhulku waa joogaya. Marka maadaama dad muslin ay yihiin labadan madaxweyne kelin, in arrintaa lagu soo dabaalo, Durano. Abiy Axmedna waxa uga faa'iideysanaya arrintaas, maadaama Jabuuti iyo Eritrea, Durano, xagga ay kala taagan yihiin aad og tahay, gulufkan socda waxa weeyaan Afwerki iyo Abiy Axmed ay xulafada ay wadaan in Jabuuti iyo Etoobiya iyo dowladahan Masar in xaggan isku haynta waxa weeyaan Geeska Afrika uu dardar geliyo. Abiy Axmed ayuu arrintaas uga faa'iideysanayay iclaamiyan. Socodran.
Jaamac, maxaa ku daraysaa intaas? Dabcan muhiimadda waxaa tiri waan waanta labadan Canfarta iyo kililka, labadan kilil iyo labada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jabuuti ay hawshaasi sii riixay. Maxaa ka soo baxay marka?
Durano, waxa weeyaan war saxaafadeed rasmiya oo ka soo baxay oo waxa weeyaan in lagu faahfaahiyo arrintaas, waxaa lagu soo koobay in danaha labada dal laga wada hadlay iyo labada shacab, maadaama Jabuuti iyo Etoobiya ay leeyihiin xidhiidh dhaqaale iyo xidhiidh siyaasadeed iyo xidhiidh qoto dheer oo dhexgalka dadka. Gobolkan Canfartuna uu yahay, Durano, meesha ugu horeysa ee xadka la leh xaggan gobollada Jabuuti ee ku teedsan, xagga kalena goboladan Dirdhaba iyo Soomaalida xaggana Jabuuti ay la wadaagto. Marka labada kelinba waxa xidhiidh aad u weyn oo dhaqaale ayay la leedahay, Duran. Marka arrintan gulufkan badda casna, Durano, laftideeda indhaha ayaa lagu hayay, maadaama Abiy Axmed Hadda siyaasaddii isagu bedelay oo Afwarqi ay isku hub qaateen. Waxaa loo odhan karaa arrimaha waaweyn ee u yimiday Jabuuti in uu muujiyo inuu garabyo badan haysto oo dagaal uu ka qaadi kara badda. Baddan uu sheegaya Afwarqina hadda in ay u soo jeesteen Tigreegina xagga la kala taagan yahay, Duraan, waad ogtahay. Marka gulufka waxaad, Duraan, ka dareemaysaa dowladii waaweynaa ayaa soo faragelinaya in xataa Soomaaliya, Durano, waad og tahay oo waa ka Turkigii wada arrintii weli. Marka hadda Ramadaan waa naga baxay, bilaha soo socda arrimuhu, Duraan, aad bay u kala caddaan doonaan oo gulufku waa sii xoogeysanaya.
Jaamac Faarax Xasan, aad baan kaa macalinaa barnaamijka qurux badan nagala qayb qaadatay. Dabcan barnaamijkan waxaan idinka codsanaynaa idinkuna inaad follow, like, share iyo subscribe-ka xaggiina oo aad haddii awoodda lahayd ma isgaarsiisaanna intii karaankiina. Intaan barnaamijka mid lamid ku kulmi doono, aniga iyo saaxiibkay Jaamac Faarax Xasan waxaan idin leenahay sidaas iyo nabad gelyo.